Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si toos ah maanta uga furmay shirka wadatashiga madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka. Shirkan oo ahaa mid diiradda lagu saaraya arrimo door ah oo ay qayb ka yihiin doorashooyinka iyo hanaanka loogu qaybiyey shirkii ka dhacay Dhuusamareeb 3 ayaa mar kale doodiisu ay ka bilaabatay maanta magaalada Muqdisho. Shirka waxaa qayb ka ah madaxda maamulada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku helaya ka qaybgalka shirkaasi madaxweynaha qaranka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Muqdisho. Kusimaha agaasimaha warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa furitaanka shirkan kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona tilmaamay dadaal madaxda ay ku bixiyeen sidii loo sii ambiqaadi lahaa dhamaystirka shirkii Dhuusamareeb 3 ay waqti geliyeen, islamarkaasna ay iminka dood culus arrinka ka leeyihiin. Madaxtooyada qaranka waxa ay soo dhoweyneysaa sida madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ugu dadaaleen ka qaybgalka shirkan, iyadoo haatan loo fadhiyo ka mari dhalinta shirkan oo muhiimad u leh hirgelinta doorashooyinka dalka, ayuu yidhi mas'uulka u hadlay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, oo furitaanka shirka ka hor kulamo hordhaca la qaatay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona qodobada qaar diiradda ku saaray sidii arrinka looga hadli lahaa. Kulankaasi ayaa ku saabsanaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas'uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka ayaa laga dhadhansan karaa in micnihiisu uu yahay in shacabka ay codeeyaan oo ay helaan awood ay ku doortaan kuwa matalaya, taasi oo madaxweynuhu marar badan ku soo celceliyey. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cumar Maxamuud Maxamed, iyadoona kulanka sidoo kale ku weliyo madaxweynaha qaranka. Weli ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxay dhinacyada shirka ka qaybgalaya oo ku aadan in ay jiraan qodobo lagu heshiiyey, balse shirkan maanta furmaya ayaa ah mid marka hore looga wada xaajoonayo balqaabka loo wajihi lahaa qodobada ka soo bixi doona shirkaasi.